Hadheeli hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Isha Kamarada oo aynu maanta bal kusoo qaadan doono lacagahii yaraa ee qaranka Somaliland uu leeyahay, gaar ahaan 100-ka shilin, 50-ka shilin, 20-ka shilin iyo 5-ta shilin oo saaxadda ka baxay. Arrintaasi waxaa dareenkooga nala wadaagi doona qaar ka mida shacbweynaha Somaliland ee caasimadda Somaliland ku dhaqan.
Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga.
Waartay, adoo ka mid a shacbiweynihiina caasimadda Somaliland ku dhaqan, waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idila wadaagtid sidii lacagaheennii yaraa ee shilinka Somaliland ay suuqyada saaxadda suuqyada ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Cabdisalaam. Shilinka Somaliland waxaan u malaynayaa 50-kii shilin, 20-kii shilin, 10-kii shilin, 5 shilin inay kaba baxeen ba gebi ahaanba suuqa. Macal 100-kii shilin, shantii boqol baa imanka iyaduna kasii baxaysaba. Sababtaa waxaa keenay 1000-ka shilin iyo 5000 oo shilin isku yaalla, 4500 baa ka dhex baxay. Marka shantii boqol baa zero lagu soo daray. Dadkii maceeshadii wax hoos soo dhacaya ma jiraan. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu dib ha u soo celisa shilimadii, sida halkii shilin dadku malaama garanayaan. 5 shilin baa jirtay oo 10 shilin baa jiray oo 20 shilin baa jiray, intiiba midnaba ma yaalaan maanta. Iska daaba kuwaasoo 50-kii shilin iyo 100-kii shilin ee soo dhawaaday ayaan imanka jirinba. 500 shilin lama kala sarrifaba. Haddaad xabad xanjaa doonaysid kala sarrifi maysid, sideedaad u dhiibaysaa. Sarrifna ma leh, soo celinna ma leh. Markaa madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa inuu dib u eego lacagta oo uu 5000 oo shilin iyo 1000-ka shilin in anigu gebi ahaanba la joojiyaa baan jeclahay, si ay dad u soo noqdaan shilimadii. Waayo haddii aan iyaga la joojin lama soo celin karo shilimadii. Yaa intaasuu ra'yigaygu insha Allah ku kooban yahay.
Waa tay, adoo ka mid a shacbiweynihiina caasimadda Somaliland ku noolaa, waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idila wadaagtid lacagihii yaraa shilinka Somaliland, gaar ahaan 20-kii shilin, 50-kii shilin saaxadda ka baxeen. Hadda dareenkaaga si dib loogu soo celin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah shacbweynaha ku dhaqan dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, haddii aan ka muujiyo dareenkayga ku aadan in la soo celiyo lacagtii Somaliland ee lagu bilaabay, taasoo ahaa shilimaadkii, hadday noqoto 10-kii shilin, hadday noqoto 5-tii shilin, hadday noqoto 20-kii shilin, hadday noqoto 50-kii shilin, wax weyn ayay taraysaa, maadaama anigu ahaa jiilkii markii lacagtii la sameeyey lala bilaabay. Waxaan aad u xasuustaa anigoo nus saacaha laysiin jiray 10 shilin laysiin jiray. Waxaa kaloo aad u xasuustaa biilashii la bixin jiray, la siin jiray xaafadaha, sida tusaalehaan xaafadeeda oo kale, inay ahayd runtii lacag hadda haddaan sheego dadkii ay qoslayaan ama dareen ahaan ay soo odhanayaan niyo berigaas lacagtu qiimay lahayd, taasoo ahayd 500 oo shilin. 500 waxaa u dhigmaysay 500 oo haddii aad doolarka, taasoo lagu sarifi jiray lacag yar oo 600 oo shilin 100-ka doolar lagu sarifi jiray, saana xasuusto. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka codsan lahaa, dhammaan dowladdana ka codsan lahaa in ay dib u soo nooleeyaan lacagtii shilinka Somaliland. Waayo tusaale ahaan haddii aan soo qaato dalkan inala dariska ah ee Jabuuti, wuxuu leeyahay shilimaad, adduunka oo dhanna waxay leeyihiin shilimaad. Tusaale hadda wanaagsan haddaan ka bixi, waxaa ka mid ah baska marka la raacayo Jabuuti, dee lacag fara badan lama tiriye, 50 faran baa lagu raacaa. 50-ka faran waxa weeye waa qadaadiic. Haddaad iibsanayso sharaabka waa 50 faran, waa qadaadiic. Waxyaalaha fara badan ee runtii ay noqonayso in ay bulshada ka kaabisa waxaa ka mid ah adoo lacag fara badan sita ayaan lagu fahmayn inaad siyato lacag fara badan. Waxaa markaa shacabka Somaliland ka codsan lahaa inay u ololeeyaan si ay lacagtoodu tayo ugu yeelato. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhahdaa Xuseen Axmed Maxamed. Waxaan ahay ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa. Haddaan ka hadlo arrimaha bulshada maanta, badan ka hadlaya arrimaha siyaasadda, laakiin maanta waxaan ka hadlaya arrimaha bulshada. Kow, sixir barar. Sixir barar waxa saameeya waaye waxa weeyaan Iyo lacagtii waddanka oo shaqayn weyda ayaa saameyn ku yeeshay. Marka maanta innaga oo waddan yara oo aan weli layna aqoonsan baa inta la cararay oo aan la tashi la samayn baa si kale lacagtii 5,000 oo weliba la yidhi tobankii baa soo socda, 100kii shilna meeshii buu ka baxay. Si uu sixir bararka inooga joogsado, lacagta yaryar waxay ka qayb qaadataa inuu sixir bararku joogsado. Waxaan odhan lahaa dowladdu ha soo celiso 100kii shilin, 50kii shilin, 20kii shilin iyo shantii shilin la iska dhaafay, laakiin waxaan odhan lahaa hala soo celiyo. Ta kale ka hadlaya waxa weeyaan, waar ummadda ganacsatadu ha u naxdo, dowladduna dadka danyarta ee ganacsanaya ha u khafiifiso cashuurta si dalku kolba cidda taagta daran kor loogu soo qaado. Saasaan soo jeedinaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay, war madaxweyne, ummadaada hoos u eeg oo markaad wax cashuuraysaan hoos u eeg oo sixir adigoo madaxweynaha waa kugu sharaftara inaad tiraahdo sixir bararka waxba ka qaban maayo. Aad baa looga niyad jabay maalinta hore. Madaxweyne, hoos u eeg arrimaha bulshada. Dowladda hoose waxaan leeyahay, waar ummaddan aad wax cashuuraysaan la saayira oo cashuur dhaaf u sameeya. Saasaan soo jeedinaa lacagtii yaryareyd ee waddankana hala soo celiyo. Iminka oo kale Etoobiya waxaa jirta, waxaa la qaataa tii ugu hooseysay waxaa shaqeeya halkii bir. Inagana 50kii shilin iyo shantii shilin iska daayo, 100kii shilin baan shaqaynayn, shantii boqol baa kasii baxaysa. Waar ma sixir bar baa ummadda loo sii wada? Waar ummadda halala saayiro, lacagta hala soo celiyo si uu lacag dadkana waxaan leeyahay, waar lacagtiina qiimo ku leediin, lacagtiina isticmaala si waddankeena uu noqdo waddan ka xadidan sixir barar. Asalaamu calaykum.
Waa tahay.
Weligaa dhankaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano, kuma dhaala jiilal. Weligaa dhankaago lacagtiyo abaaruhu kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhawrto oo dhibta kaa ilaasho oo Rabbi baa ku dhawrto oo dhibta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbi baa ku dhawrto oo dhibta kaa ilaasho oo Rabbi baa ku dhawrto oo dhibta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga.
Waa tahay. Haddaba lacagihii yaraa hadday tahay 100kii shilin, 50ka shilin, saaxadda ay dib ugu soo noqon lahaayeen, raygaaga?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Khayr Cawaale Cabdilaahi. Waxaan ka mid shakhsi, waxaan ahay shakhsi ku nool magaalada Hargeysa. Fikriyan horta marka wadan uu jiro lacagtiisu waa inay ka koobnaato noorka yar ilaa meel limit ay ku jirto. Marka innaga problemna haysta waxa weeyaan inflation. Inflationkana waxa sabab u ah waxbay ka tari lahaa haddii la soo celiyo noorkii yar yar sida shantii shilin, 10kii shilin, 20kii shilin garasa. Haddii kuwaasoo dhan lasoo wada celin karo, ugu yaraan waa in lasoo celiyo 10kii shilin mee 100kii shilin iyo intuugii weyn la soo celiyo. Marka waxaan odhan lahaa anugu haddii la soo celiyo noorkaa lacagtaa yaryar, inflationku waxbay ka tari oo dadkii baaqi baa loo celin. Dadkii baaqi baa loo celin, 5,500 baa ugu yar. Waxaa laga yaabaa shantaa boqolna inay ka baxdo meesha oo kun ugu yaraado, haddana kun ka baxo garanaysa. Marka waxa fiican in la soo celiyo lacagtaa yar, waana fikir fiican haddii la soo celiyo. Waan ka baxay.
Waa tahay daawadayaal, inflationka waa sixir bararka. Intii af Soomaaligu dadweynaheenu u jilcina waa inflationka. Aad baad waa tahay adoo ka mid ah shacbi weynihiina ee caasimadda Somaliland ku noolaa. Haddaba waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idinla wadaagtid sidii lacagihiinii yaraa ee 20ka shilin iyo 50ka shilin iyo 100ka shilin ba ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Hadda dareenkaagan jeclay inaad ila wadaagtid.
Waa su-aal wanaagsan baad weydiisay. Haddaan ka hadla fikirkayga, kolley lacagihii waxa weeyaan imanka lacagta la isticmaalaa waxaa ugu yar 5,000 Ugu yar 5,000 baa ugu yar, meesha 100 baa ugu yar. Markaa waxaa jeclaan lahaa in baaqiyadii yaraa la soo celiyay ilaa shantii shilin, 20kii shilin, 50kii shilin, 100kii shilin, waxaasoo dhan way ka baxday shaashadda. Markaa si uu sixir barar ku yaraado, waxaa wanaagsanaan lahayd in la soo celiyo lacagihii yaryar. Markaa fikirkaygu saasuu soo koobi lahaa.
Kaftanaha iga ahaatee, su'aal haddaan kugu yar celiyo, intee leeg ba ka tari karaan hadday lacagaha yar dib ay ku soo noqdaan saaxaddii sixir bararka dalka ka taagan?
Waxay ka bedeli karaan wax badan, waayo imaka haddaad talaada miskiin sii, dee qof ku shilin ma siin karo, 500na way yaraatay. Marka 20kii shilin, shantii shilin waa waxyaaba dee asaasiyaadka yaryar ee kooban weeyaan. Marka in la siiyo dadka iyo baalashlayaasha waxyaabaha yar, koobka shaaha imaka markaad 1000, 2000 aad diibtid, 500 baad leedahay, shantii boqolna laguma soo celinayo. Marka inaad qofki u xalaalayso bay noqonaysaa. Marka lacagaha yaryar kulley kaabis bay noqonayaan.
Sidee bal aynu saaxadda uga saari karnaa lacagta doolarka oo runtii dee lacagteennii saameyn xooggale ku yeelatay?
Koley doolarka wax looga saari karaa un lacagta shilimaadka oo kor loo qaado, shilinka Somaliland kor loo qaado ayuunbaa ka saari kara doolarka. Laakiin inta Somaliland shilinkeedu sidan yahay, doolarka kama baxay meesha. Marka intaas.
Aad baad mahadsantay jaaniska siisay, aad baan kaaga mahadnaqaya. Waa tahay daawadayaal, inahaasi waxaynu ku soo gebagabayn doonaa warbixinteennaasi kooban. Dhinaca soo jeedintu waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyey oo iga saaciiday saaxiibkay weriye Khadar Maxamed Xaashi, intaynu oo garaadka loo yaqaano. Intaynu barnaamijkan mid la mid a aynu ku kulmi doono daawadayaal, sidaas iyo nabadgelya ayaan idin leeyahay.
Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga. Weligaa dhankaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano, kuma dhalan jiilaal. Weligaa dhankaago lacagtiyo abaaruhu kuma dhalan rogaano. Rabbi baa